Musharaxiinta Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays oo u taagan golayaasha wakiilada iyo deegaanka ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera ayaa maanta cududooda taageero ku soo bandhigay magaaladaasi. Taageerayaashani aadka u tirada badnaa ayaa jidadka waaweyn ee halbowlaha u ah magaalada Berbera ku soo maray socod luga, kaasi oo ay horkacayeen musharaxiinta Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays. Bulshada ayaa waxay ku dhawaaqayeen halkudhegiyo ay ku taageerayaan musharaxiinta, iyaga oo lulaya calanka xisbil xaakimka talada dalkaya ee Kulmiye iyo astaanta musharaxiintani. Waxa ay sidoo kale socod luga ku soo mareen taageerayaashani dowladda hoose ee degmada Berbera.
Kulmiye, Kulmiye, sawka Kulmiye, koona bari iyo galbeed, sawka Kulmiye.
Ilaa Kalmac iyo Saraar, Sanaag iyo Kadinka Hawd, Burciyo Kabadheera iyo Kambalka Sool iyo Togdheer, Berberi iyo Kulanka Sheekh, koonaha bari iyo galbeed, Kulmiye sowkaa Kulmiye, haddii kale waxaan lahaa.
Musharaxiinta Cabdilaahi Muuse Cabdi iyo Cabdirashiid Nuur Wacays ayaa meel fagaaraha oo loo qorsheeyay in lagala hadlo taageerayaasha soo istaagay, waxaana iba furkeedii ka hadlay xildhibaan Cabdirashiid Aw Xasan oo ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmada Berbera ee hadda xilka ka degaya. Waxa uu taageerayaasha uga mahadi celiyey cududda iyo hiilka ay u muujiyeen musharaxiinta.
Marka hore taageerayaashan aad u fara badan ee quwaddooda soo muujiyey ee waxa weeyaan maanta u socda ee u soo baxay inay awooddooda muujiyaan iyo quwaddooda iyo tiradooda, ee u soo baxay musharaxiinta kale ah Cabdilaahi Muuse Cabdi Cawaale oo golaha baarlamanka aynu ku soo saarayno iyo Cabdirashiid Nuur Wacays Bulaale oo aynu ku soo saarayno golaha deegaanka degmada Berbera. Inuu maayar ka noqdo Cabdirashiid oo aynu gacan Cabdirashiid Nuur Wacays inaynu gacanta ku qabanno. Taana waxa aynu ku muujinaynaa codkeenna iyo cududdeenna. Codkeenna waxaynu rabnaa soo bixitaan imminka kuma dadaalayno, waxaynu ku dadaalaynaa inaynu codka ugu badan ee number one-ka aynu ku soo baxno degmada. Soo diyaar uma tiidin? Soo diyaar uma tiidin? Qof habsaama iyo qof maalintaa dib ugu dhaca waa inaynaan yeelan.
Musharax Cabdirashiid Nuur Wacays oo u taagan jagada xildhibaannimo ee golaha deegaanka degmada Berbera oo isna halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in geed dheer iyo mid gaabanba ay u korayaan sidii bulshada gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera waxqabad iyo horumar waara ay u gaadhsiin lahaayeen. Ugu dambeyn waxa uu bogaadiyey awoodda iyo cududda ay musharaxiin ahaan u muujiyeen taageerayaasha gobolka Saaxil iyo kuwa degmada Berbera.
Taageerayaasheeda sharafka, qiimaha iyo cisiga leh ee maanta munaasibaddan u soo baxay ee ku muujiyey cududooda, aad iyo aad baan idinku mahadnaqaynaa. Waxaanaan jeclahay sida ay maanta cududdiinnu u muuqato inuu codkiinnuna u muuqdo maalintaa, insha Allaahu tacaalaa. Waarsow cududdiinna maanta muuqato codka kuma muujinaysaan? Maalintaasaa inoo ballanaa. Maanta waa maalintii u dambaysay ee kaambeynka. Runtii waxaan idinka mahadnaqaynaa sida qiimalahaad meeshan soo buuxdhaafiseen. Maalinba awr baa dhaamiya. Maanta waxay gaadhay maalintii maayarnimada. Codkiinnana waxaa la doonayaa inuu noqdo mid gooyo maayarnimo oo noqdo cod aad iyo aad u tiro badan. Waarsow sidaa ma aha? Aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Waa sidaasoo loogala sii dhowaado. Waxaa hadhay maalmo kooban. Maalintii codka loo dareerayey baynu gaadhnay in ay 3 cisho oo keliyaati inaga xigaan. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Astaamahana qalbigiinna ku haya. Waa inoo maalintaa iyo codaynta.
Musharax Cabdilaahi Muuse Cabdi oo isaguna halkaasi ka hadlay ayaa xusay inay leeyihiin taageerayaasha ugu badan ee gobolka Saaxil iyo degmada Berbera, loona baahan yahay in iftiinka guusha ee muuqda lala gaadho.
Aad iyo aad baan idinka mahadnaqayaa sidan quruxda badan iyadoo ay cadceeddu kulushahay ee uga soo qayb gasheen. Waxaynu wadnay shaqadan muddo dheer, gebagabadii baa la gaadhay, waa yaan lagaa badin weeyaan. Sidaa maanta aynu isugu soo baxnay, codkeennu u midaysan yahay, waa inaynu haddii Alla yidhaha maalinta doorashadana u midaysnaana. Waxaa laynaga doonayaa haddii Alla yidhaahdo codka ugu badanee Saaxil inaynu yeelanno, waayo taageerayaasha ugu badanee Saaxil baynu haysannaa. Waa in rikoodhka aynu jebinnaa, rikoodhkii hore dhan waa inaynu jebinnaa. Waa inaynu ka digtoonaannaa wax allaaliya wixii calqaladaynaya.
Haddii aan laba ku reey doorashooyinka, waa inaynu ka taxadirnaa ciddii innagana ina carqaladaynaysa ee doonaysa doorashadeenna inay naga xumayso. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Astaanta waa wada garanaysaan, waa koorta iyo 207, koorta iyo 207. Qof walbaba qalbiga ku hayso. Waxaa kaloo iyana muhiima marka aad codaynayso isku tallaabta inaad halkeeda dhigto. Haddii aad ka baydho, haddaad hoos uga dhigto, nin kale aad ugu riday. Haddaad ka baydhbaydhana waad khalado, warqaddaa waa la tuurayaa. Sidaa darteed waa inaad hubisaa.
Musharaxiinta iyo weliba taageerayaashani aadka u tirada badnaa ayaa isugu biyo shubtay fagaaro loogu talagalay in musharaxiintu ay kala hadlaan taageerayaashooda. Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi ayaa si isku mid ah halkaasi uga soo jeediyey kelmada kooban oo ku qotoma kaalinta iyo doorka ay doonayaan inay ka ciyaaraan horumarinta iyo wax u qabashada shacabka ku nool guud ahaan gobolka Saaxil.
Maanta waa maalin kale oo lafdhabar u ah maalmaha ololaheenna. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida qiimaha sharafka leh ee aad u soo camirteen madashan. Waxaa halkan aan ka salaamayaa dhammaan taageerayaashayda degmo kasta, tuulo kasta iyo degmadan Berbera oo ay joogaanba. Waxaan leeyahay maalintii codaynta aad bay u soo dhowaatay, aynu ku hubsanno. Magacaygu waa Cabdirashiid Nuur Wacays, waxaan astaantaydu waa 207. Waxaannu isku sidka nahay Cabdilaahi Muuse Cabdi oo ay astaantiisu koor tahay. Koorta soo raaca. Koortaa baxaysa halkay ka baxaysa ayaa inoo astaana, aynu isugu imanaynaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin.
Waxaan aad ugu mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Ilaahay ka sokow isagu suuro geliyey inaynu doorashada qabsanno. Waxaan kaloo u mahadnaqayaa komishanka doorashooyinka qaranka ee iyaguna ilaa hadda si habsamida u wada arrimaha doorashooyinka. Waxaa mudan inaan halkan ka idhaahdo ama ka xuso taageerayaashayda gudaha iyo dabaddaba jooga, taageerayaashayada anigii Cabdirashiid Nuur Wacays ee dabadda iyo gudahaba jooga, ee had iyo habeen hiil iyo hooba nala garab taagan, ee muddada sanadkaa nala shaqaynayey. Waxaan leeyahay hawshiinaasi wax la hilmaami karo maaha, waxaa nagaga taallay wadnaha. Aad iyo aad baan idinku mahadnaqayaa. Guushuna way dhowdahay, qof walowba dadaal, maalinta maalintu way soo dhowdahay.
Taageerayaasha musharaxiinta Cabdirashiid Nuur Wacays iyo Cabdilaahi Muuse Cabdi ayaa si weyn uga dhex muuqday banaanbaxa ololaha doorasho ee xisbil xaakimka talada dalka haya ee Kulmiye ee gobolka Saaxil. Maxamed Cabdi Qalinle iyo Cabdiweli Yuusuf Cumar, muuqbaahiyaha Bulsho, magaalada Berbera.